Adoon iyaaka nacbudu gaadhin buu imaamkii markay faatixadii siri tahay, adoon iyaaka nacbudu gaadhin wa iyaaka nastaciin buu rukuucaya. Qofka imaamka noqonaya waxaa laga rabaa inuu salaada garanayo, waxaa laga rabaa inuu dadka tujiyo, inuu isagu tukanin, waxaa laga rabaa salaadiisu inay noqoto salaad saxiixa oo salaaddii Nabiyullaahi Maxameda, waxaa laga rabaa inuu safafka simo oo uu ogaado safafku inay dhammaystirmeen oona salaada ku degdegin gelitaankeeda. Qofku wuxuu tujinaya ee loo dooranaya waa salaadii. Salaaddii hadduunan aqoonin, aqra'u nnaas hadduu yahay dadka qofka Qur-aanka oogu qiraa'a wanaagsan, tujin uu mahayo. Qofka lugta kolba lugku istaagaya, qofka intuu taagnaan waayey fadhiistay, qofka gaadhigu ka tegey, qofka muxuu ahaa alaabtiisii iyo wixii uuba meesha dhigtay muxuu ahaa ay ka dayacmeen, mas-uul intaasoo dhan Ilaahay hortiisa waa la idin weydiin.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel kastood adduunka joogtaan, aad iyo aad baa inii salaameynaa. Waa barnaamij yaroo kooban oon ugu talagalnay in wax badan laga ogaado imaamyada. Imaam markaan ka hadlayna waa imaamkii salaada na horkacayay. Imaamka salaadana wax badan oo cilmi ah ayaa ku xiran. Aakhiradeenna iyo adduunkeenna inay hagaagaan imaamka ayay ku xiran tahay. Siba marka salaada loo taagan yahay, salaada inay hagaagto waxaa loo daba fadhiyaa waa imaamka. Su-aalaad dhowra oo shan gaadhaya ayaan rabnaa maanta inaan hor dhigno Doctor Sheekh Yuusuf Xoogweyne ood wada garanaysaan, oon maanta xaruntiisa ee kusoo booqanay. Doctora, kusoo dhoweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, imaamka salaadahana tujiya, diintu maxay ka tiri? Door noocee ah ayay siisay? Waase qof noocee ah? Soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacdu. Waa mahadsan tahay, waan dhowahay, baaraka allahu fiika. Ninka imaamka ah haddee ammaan waxaa ugu filan inuu imaamkii muslimiinta yahay. Imaamku waa labo: imaam alcudma oo imaamka muslimiinta hogaamiye ah, iyo imaamka dadka tujiya oo ummaddu ay salaadoodii iyo cibaadadoodii ku aaminteen oy horay marsadeen. Marka koowaad, qofka imaamku waa imaaro. Imaarada qofkii isagu raadsadoo doonsada, adoo aada oo isagu raadiya, Ilaahay horta ugu kaalmayn mahayo. Amaaro iyo maamul qofkii intuu doono mas-uuliyad u sacyiya in mas-uuliyaddaa la saaro, lamana siin jirin oo qofka raadinhaya lama siin jirin. Hadduu raadiyo oo uu helana, waxaa weeye Ilaahay ugu kaalmayn mahayo, asaga iyo wuxuu uu la imaado unbay tahay. Hadduuse wasiiladaa khaldanba ha ugu tagay, haddayse imaamnimadii u timaaday oo ummaddu aynan muxuu ahaa iyagu horay soo marsanina, laakiin uu horay soo maray, waxaa fuulaya horta koow waa imaam. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Qofka imaamka ah waa qof lagu dayanayo, wuxuu halleeyo ummatal Maxamedka ku daba tukanhayo oo dhan baa fiirsan yaa la halaabaysaa. Ummaddaas wixii uu salaade isagu halleeyo, wuxuu dadkaa ku daba tukaday ay iyaguna isaga iyagoo ku dayanhaya ay halleeyeen, dembigeedii buu qaadayaa oo uu fuulaya oo qaadmaya. Imaamku marka waxaa weeye Waa mas'uul salaadda uu dadka tujinayo. Salaadda uu dadka tujinayo ayuu ku yahay waxaa weeye mas'uul. Mas'uulkuna waa inuu ka soo baxo waxa uu mas'uulka ka yahay la raacsiiyey. Waxaa ku jirta oo qeybtaas iyada ah ee la socota, yaa horta mudan inuu imaam noqdo? Qofka mudan inuu ummatal Maxamedkan hortooda istaago oo dadka tujiyo, qofka ugu mudan waa qofkee? Kolkay qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaanaa ugu mudan, laakiin waxay dadku inta badan ka boodaan oo hilmaansan yihiin, qofku wuxuu tujinaya ee loo dooranaya waa salaadii. Salaaddii hadduunan aqoonin, aqra'u nnaas hadduu yahay dadka qofka Qur'aanka ugu qiraa'o wanaagsan, tujin uu mahayo. Waxa loo soo horumarin, waxa doorashada keentay in dadka laga doorto waa salaada. Salaadii hadduu halaynayo, waa itifaaq. Imaamka la yidhahdo muxuu Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu soo guuriyaa ijmaac in aynan maaragtay dadka imaam u noqonaynin, oo wixii loo dooranayayba hadduu halaynayo waxaa weeye noqon maayo. Hadduu marka imaamkii noqday oo wixii kale intuu ka soo baxay uu dadkii tujiyey, waxaa laga rabaa inuu ka soo baxo mas'uuliyadda. Marka koowaad waa inuu horta salaadda hagaajiyo, salaad sax ah inuu tujiyaa la rabaa dadkii, dadkiina isagay ku dayanayaan, oo uu salaad saxa dadkii tujiyo. Lambarka labaad, kolkuu dadka tujinayo mas'uuliyad waxaa sii saaran gooni ah, oo ninka imaamkaa waxaa la rabaa salaada inuunan gelin kow inuu safafka hagaajiyo oo dadka ka ugu dambeeya iyo ka ugu horreeya uu fiiriyo, oo uu xaqiijiyo in safuuftii la xidhay, in safkii la toosiyey, in meeshii bannaanayd la owday. Waa inuu xaqiijiyo oo uunan intuu salaaddii galo markii la aqimo uunan Allahu akbar dhihin. Middaa waxay ka caawinaysaa midka daciifka ah, midka duqa ah, midka jiran, midka danta leh inuu arko markuu safka hagaajinaya dadka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tujisaa qofka dadka tujinhayow waqtadi biadcuf, qofka oogu xaaje iyo dan badan waa inaad tujiso, oo ka ugu daciifsan inuu ku daydo ayaa loo baahan yahay. Kalba ka ugu daciifsanna waa midka ugu baahi badan. Kol waa duq oo duqni buu la taagnaan waaye, mar wuu xanuunsan yahay oo xanuun buu la taagnaan waaye, mar wuu culus yahay oo culays buu la taagnaan waaye, mar waxaa weeye dan buu leeyahay oo wuxuu rabay inuu muslimiinta lala tukado jamaacada, dantiisiina uu aado. Dalxaaji uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hadda matalan masaajideenna oo kale, dad shaqaysto oo duurka maaragtay dukaamo iyo shaqooyin iyo hawl ku wada jira, iyo dad musaafir oo baxay oo gaari u taagan yahay oo gaariye aan weliba laga leexinaynin awqaadii dadku salaadaha tukanayeene aan dan laga lahayn oo uun xilligay dhaqaaqi jireen uun la dhaqaaqi oon awqaadii salaadii laga ilaalinaynin ee inta badan dadkay ku taxan yihiin oo maaragtay muwaasalaadka caamka ah saasay u badan yihiin. Qofka imaamka marka waxaa la rabaa inuu dadka tujiyo, inuuna asagu tukanin, asaga inuuna tukanina uu dadka tujiyo. Hadda imaam ninka la yidhahdo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani fi Saxiix Albukhaari markuu sharxayey, idaa tawala alimaamu wa kaana lirajuli xaajatan fakharaja fasalla, intuu salaadii imaamku dheereeyey uu aayar salaadii ka baxo oo iskaga tago, xumigiisu muxuu noqonayaa? Waa tii intaad aragteen lagula dagaalamay ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, afataanun, afataanun, afataanun lagu yidhi. Wuxuu leeyahay imaamkii inuu salaadii waxaa weeye fudaydiyo, qiyaamkii inuu gaab fudaydiyo. Inaad qiyaamkii fudaydisay inaynan ka dhalanin inaad salaadii rukuucdii iyo sujuuddii aadan itmaaminin oodan dhammaystirin oo sidii loogu talagalay aadan u dhihin. Matalan salaadda markuu tukanaya jahriga ah, Suuratu Alfaatixa sidii sunnada ahayd ayuu u akhrinayaa, oo ahayd aayad aayad inuuna ku darin oo uu ku tukado. Mar allaala markay noqoto siriye ay noqoto Suuratu Alfaatixa, annaga ma'muumiin baan nahay, imaamkii baan ku dayanaynaa. Wuxuu Adoon iyaaka nacbudu gaadhin buu imaamkii markay faatixadii siri tahay, adoon iyaaka nacbudu gaadhin wa iyaaka nastaciin buu rukuucayaa. Markay salaadu jahri tahay iyo markay siri tahayna suuratulfaatixa akhriskeedu waa isku mid. Sifadii salaadii nabiga ka mid ma aha qof tukanaya, ama sunno tuko ama waajib tuko ama imaam ahaw ama imaam ha ahaanin. Kutubta aniga intaan aqaano een akhristay een kor istaagay, sifadii salaada nabiyullaahi Moxamed kuma arag isaga oo dad tujiyey oo faatixada aayadaheeda isku xidhiidhiyey. Dhihi mayno qofka salaadiisii way burtay ama waa xaaraam, laakiin hadyigii salaadii nabiga kuma jirto faatixada aayadaheeda in la xidhiidhiyo. Qiraa'ada ma ku bannaan tahay mise kuma bannaano? Way ku bannaan tahay oo hayr yani khaariji salaad, laakiin salaad markii la tukanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa khayr alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa la weydiin karaa, culimadii way joogaan, diintana soo baray in badan oo ka mid a joogo wada noole. Waxaa weeye faatixadii oo la waslinayo sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaga intay culimada noo akhriyeen ama annaga aan baaranay oon raadinay, waxaa weeye aayadihii faatixada oo la isku darahayo oo la xidhiidhinayo maanan ku arag. Marka ninka dadka tujinayee lagu dayanayee qof walboo gadaashiisa ku tukada wuxuu isagu sameeyey la samaynayo, man dalla calaa khayrin ka faacilihi ha la noqdo oo faatixada markay siri iyo markay jahri tahayba a'immadii muslimiinta tujinaya luuqadayda garanayo, faatixada aayad aayad u akhriya oo ku tadabura oo aayar akhriya. Faatixadu waa kanzi min kunuuzi muxuu ahaa diin, waa jamciyadii qur-aanka oo dhan, macaanida qur-aanka oo dhan suuratulfaatixa ay ku jiraan. Waxaan arkay nin ka qoray, waxaa weeyaan int yani culimada wax ka qoreen caraday ka badan yihiin oo suuratulfaatixa keligeed tafsiir ka qoray, Ibnu Qayim baa ka mid. Waxaa weeye kunuusta ku dhuuman, aniga hadda waa la iga xaday kitaab aad u qiimo badan oon Maka ka soo gatay oo la yidhahda kunuusta ku daboolan suuratulfaatixa, ee waxa weeye laga yaabo inay in badan inaga hoos baxayso. Waa la iga xaday kitaabkaas isaguna, yacni aad bay culimmada muslimiinta xoog u saareen suuratulfaatixa. Aniga hadda idinla hadlahayo oo Yuusufa, tajribada aan ka hayo dawanimadeeda, haddaan damco inaan kitaab ka qoro hal mujalad iyo laba mujalladba way noqon lahayd. Yani aniga yani tajribadayda ibiga aheen ka hayo suuratulfaatixa keligeed waxaa weeye laba mujalad bay gaadhi lahayd. Marka naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa, dadku Ilaahay u doortay inay qur-aankiisa bartaano, dadku Ilaahay u doortay inay muxuu ahaa ay noqdaan khayriyadii oo muxuu ahaa ahlullaahi khaasa noqdayoo aan noo noqda dad aan ku dayanno, noo noqda dad waxaa weeyaan salaad fiicanna tujiya, qowlkeeda iyo waxaa weye ficilkeeda iyo qowlkeedaba noo noqda dad ilmaha dambe ay u baxsadaan oo ay ka dhaxlaan salaadii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ha u tukanina dadka cabsigood, u tukada siduu nabiyullaahi Moxamed u tukaday, noo tujiya siduu nabiyullaahi Moxamed u tukaday, siduu samayn jiray ma aragtay noo sameeya. Kol haddaad rabtaan dheereeya, mar haddaad rabtaan dhexdhexaad ka dhiga, mar haddaad rabtaan gaabiya. Safar isagoo nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye fii sunani muxuu aha Imaamu Nasaa'i, inuu suuratu birabi falaq iyo birabinaas uu ku tukaday salaad subax. Qofku dadku inay ka dacwoodaan imaamkii inuu salaaddii ku dheereeyey, dadkii aad tujinaysay inay kaa dacwoodaan, meel fog, meel fog, meel fog baad gaartay. Waa nin ay kala go'naadeen asaga iyo dadkii ay kala durkeen. Waay inuu meeshaa qofka muslimka ahee dadka tujinaya gaadhana lama rabo. Hadday dadku qofka salaada tujinaya ay karaahiyeystaan, salaadiisu madaxiisa ma dhaafaysa, waa lagu soo celin. Riwaayadaha qaarkoodna wax inkaaran oo kalaaba ku soo arooray oona doonaynin inaan maaragtay sheego. Marka inay gaarto in lagaa sheegto waa meesha ugu khatarsan ee uu qofka imaamka ah uu tago waay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innii la aquumu fi salaati uriidu an utawila fiiha. Waxaan maxaragtay doonayaa, salaaddii baan u joogsanaya anoo doonaya inaan salaaddii dheereeyo, fa asmacu bukaa'a sabiyin fa atajawaz. Waxaan maqlayaa oohin ilmo, markaasaan salaaddii soo gaabinayaa salaadaydii, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi. Wakaas qofka Ilaahay ku dayda ina yidhi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, raxiim fii daakhili salaatihi. Xataa salaada markuu tujsanayey sidaasuu ummadda ugu dhimrinayey. Qofka imaamka noqonayana sidaasaa la rabaa qofka inuu dadka ugu dhimriyo.
Asagoo salaaddii inuu dheereeyo u istaagay buu maqlayaa oohin cunug, markaasuu salaaddii soo gaabinayaa, asaga oo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo waxa weeyaan dumaaniinadeedii xasilinaya, asaga oo diidan inuu hooyadii maaragtay uu dhibo. Ninka la yidhahda Bishr ibni Bakar wa Ibni Mubaarak, waxaa weeye ayagana waxaa weeye riwaayadda qaybta kaleetay qayb ka leeyihiin. Marka wuu soo gaabinayay isagoo hooyadii inuu dhibo, waxay helayso hooyadeed ilmuhu markuu ooyo, ayadoo garanaysa si salaadeedii aynan waswaas uga gelin ayuu nabigu ugu ilaalinhayey, waxaa weeye salaadoodii ugu ilaalinayay. Qofka imaamka ah ee ummatul Maxamedka imaamka u noqon hayana waxa laga rabo sidaas waay, inuu waxaa la rabaa uu ummadda tujiyo. Wuxuu tujinhaya waa dad, inuu asaguna is ilaaliyo, salaadoodiina ilaaliyo, dadkii uu tujinayeyna ilaaliyo, asagana uu dadka iska ilaaliyo, oo camalkii uunan noqonin camalkiisii midaan Ilaahay loo gudbinin, dadka dhibaatada ay dhibaataysteen darteed in maaragtay aan loo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waxaa ka mid ahayd salaadu kayfiye mucayanahoo lagu yaqaanaba maba ahayn. Salaad u badnayd baa jirtay dheeri oo nabigu uu dheerayn jiray salaada subax oo kale, laakiin haddana waxaa sugan inuu ku tukaday suuratu labada ragcadoodba, inuu ku tukaday suuradda la yidhaha Zulzilad, Sabix Isme iyo Wasamaai Wataariq inuu ku tukaday, mufasalaadka gaagaaban inuu ku tukaday, Camo iyo waxa weeye inuu ku tukaday, Suuratulqaaf inuu ku tukaday, muxuu ahaa, labadii ragcadood ee salaada subax. Yacnaa wuxuu mar walba ilaalinhayey dadka uu tujinhayo ayuu ilaalinhayey, wana kaasday Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Salaadii dhexdeedii buu oogu naxariisanayaa hooyadii muslimadda ahayd ee la tukanaysay, weliba inay ku tukatay gurigeedu u fadli badnayd, yuu haddana isagoo salaadii ku jira u naxariisanayaayo, salaad ilmihiina ilaalinaya, hooyadiina ilaalinaya, camalkeedii iyo salaadeediina uu ilaalinaya. Walanaa fii rasuulillahi uswatun xasana. Qofka imaamka noqonaya waxaa laga rabaa inuu salaada garanayo, waxaa laga rabaa inuu dadka tujiyo, inuu isagu tukanin, waxaa laga rabaa salaadiisu inay noqoto salaad saxiixa oo salaaddii Nabiyullaahi Maxameda, waxaa laga rabaa inuu safafka simo oo uu ogaado safafku inay dhammaystirmeen, oona salaada ku degdegin gelitaankeeda. Oo intaad aragtay ee nusuusa dhowr iyo toban xadiis baa ku soo aroortay safka hagaajinteeda, asagoo salaada u taagan unbuuna axaadiistaa dhahayay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka mid maaha hadyigii nabiga ninku intuu salaada markii la aqimo inuu Allahu akbar yidhaahdo isagoon safkii hagaajinin, mas-uuliyaddiisay ka mid tahay, Ilaahay hortiisana waa la weydiin. Midda kale oo iyadana daruuriga tahay inaan ku daro oo la rabo inuu imaamku mar kasta u ilaaliyo, inuu waxaa weeye la rabaa inuu salaada siduu nabigu u tukan jiray uu dadka u tujiyo. Hadduu qiyaamka dheereeyo oo qiraa'adiisu dheeraato, rukuucdiisuna way dheeraan jirtay. Ictidaalka u dhexeeya rukuucda iyo intaan sujuudda la aadinna wuu dheerayn jiray. Sujuudda markuu tagana sujuuddu ku xasili jiro, wuu dheerayn jiray. Kolkuu ka soo toosana wuu dheerayn jiray. Kolkuu u noqonayo sujuudduu dheerayn jiray. Kolba qiyaamka markii laga tago inta kale way isu dhadhowaayeen. Maanta annaga hadda waxyaalaha noogu cajiibsan oo aan ku arkayno imaamadeenna waxaa ka mid a qiraa'adiina wuu dheeraynayaa, rukuucdiina waxaa weeye waa deg deg, sudurbo wuu ka soo kacayaa. Shaki wuxuu kaa geliy inuu xataa saddex jeer gaadhsiiyey subxaana rabbiyal cadiim wabixamdihi, inuu saddex jeer yidhi shaki baa kaa geli, asagoo laga yaabo maqre iyo ka badan inuu salaadii qiyaamkii u taagnaa iyo rukuucdii wuxuu ka dhigahayaa mid deg deg ah. Arrintaasuna waa arrin aad iyo aad u foolxun. Salaadii waa in la barto, ninka imaamka waa inuu salaada barto, waa inuunan asagu doonin imaamnimada, waa in loo doono. Waxa lagu doortay ee loo doorashada loogu samayn hayana waa salaada, waa inuu salaadii garanhayo, kadibna waa inuu qiraa'adii iyo qur-aankii si fiican u garanayo. Su-aashaas intaasaan hadda ka xasuusanaya.
Allah ku barakey, waa mahadsan tahay. Salaada in lagu raaxaysto oona lagu qushuuco, imaamyadu maxay kaga qayb qaadan karaan?
Jazaaka Allahu khayran. Imaamku kolkuu quraa'ada iyo qur-aanka si fiican u yaqaano, Ilaahayna uu ka cabsanhayo oo taqwo iyo iimaan uu ku jiro siran wa calaaniyatan, biqadri uu qofku carabkiisa qur-aanka qalbigiisa uu iimaanku uu maaragtay ku qurxoonaado, oo qalbigiisa uu yahay qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucaya, oo waxa uu akhrinaya ku tadaburaya, oo Ilaahay ku weyneynaya istaagga uu salaada u istaagay iyo qur-aanku akhrinaya, muxuu aha, uu yahay qof taqwo dhab ah ay gudihiisa ku jirta iyo Ilaahay ka cabsi, qur-aankiina uu si fiican u garanayo, codkana uu ku qurxiyo, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka zayinuu Muxuu ahaa cod qur-aanka ku qurxiya ayuu yidhi, codkiina uu ku qurxiyo. Waxaa weeye dadka ku daba tukanayana waxaa weeye waa la khushuucayaan. Khushuuca daahirka ah waxaa ka horeeya khushuuca gudaha ah. Hadduu qofku khushuuciisa gudaha iyo Ilaahay ku-xirnaantiisu ay fiicnaato, qiraa'adiisa iyo sawdkiisuna fiicnaadaan, waxaa weeyaan salaadiisii dadku way ku ta'asurahayaan intaba, dadkuna qalbigooda waa soo nuglaanayaan. Laakiin haddii ceebtaan leenahay baa waxay tahay qur-aankiiba macnihiisa ma naqaano, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen. Hadihii mushkilad badanoo inaga celinaysa inaan maaragtay ku tadaburro qur-aankii ee uun codka iyo qiraa'ada inaan iska saarno mooyeen. Maanta masaajida dadka ku tukanaya inta si dhaba u garanaysa qur-aanka la akhrinayo macnihiisa oo aayaddan aayaddii ka horreysay ku xidhi oo qalbiga kaga xidhi tafsiirkeedii iyo macaanideedii dhadhaminaya waa inagu yaryahay. Mithaal yar waxaan ku siinayaa nin la yidhahdo Doctor Samarai oo Ciraaqi ah, Suurat Alfaatixa 70 faa'iidaa ku jirtuu yidhi. Alxamdu lilah, annagana hadda alxamdu lilahi unbay inoo joogtaa. Ninka ka fahmahaya alxamdu lilahi 70 faa'iido oo luuqa ahaan iyo luuqat alcarabiya iyo luuqat alqur'aan iyo luuqat sharciba, waxaa weeye intuu gartay 70 faa'iido alxamdu lilahi ka bixiyey, iyo inagoo alxamdu lilahi inoo joogto isku si uguma khushuucayno qur-aankii. Qayb waxaa dhibka ina haystay ka mid tahay maanta inagoo qur-aankii akhrinayna inaan Ilaahay wuxuu xaaraameeyey wixii oogu xumaa aan ku wada jiro, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen. Marka waa cadamu macrifati, waxaa weeye macaani qur'aan aanan fahansanayn yaa in badan marka ina hagardaamaynaysa oo ina dhibaataynaysa. Kii ina tujinhayay iyo kii muxuu ahaa ma'muumka ahaaba dhibkaasaa ina haysta. Marka jazaaka Allahu khayran, iyadana intaasaan ka leeyahay.
Haddii maanta lagu dhihi lahaa fursad lagu siiyo oo lagu soo hor istaajin lahaa imaamyada dhammaantood, maxaad dhihi lahayd? Maxaad tala ku bixin lahayd? Maxaad yani tala ahaan usii lahayd?
Waxaan u dardaarmi lahaa iyaga iyo aniga naftaydaba inaan Ilaahay ka cabsano, mas-uuliyadda ay qaateen ama la siiyeyna inay ka soo baxaan, Ilaahay hortiisana la weydiinayo. Qofka lugta kolba lugku istaagaya, qofka intuu taagnaan waayey fadhiistay, qofka gaadhigu ka tegey, qofka muxuu ahaa alaabtiisii iyo wixii uuba meesha dhigtay muxuu ahaa ay ka dayacmeen, mas-uul intaasoo dhan Ilaahay hortiisa waa la idin weydiin. In camalkaagii adigana dadka muxuu ahaa dhibaato sabab ha ugu noqonin, adiguna camalkaagi iyo salaadaadii inayna dhagahaaga dhaafin. Ninkii intuu dad tujiyo isagana ay nacahayaan, wahum lahu kaarihuuna, fasalaatuhu laa tajaawaz fii udunayhi, dhegihiisa salaadiisu ma dhaafayso yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas. Marka waxaan u dardaarmi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inay Ilaahay ka baqaan. Naftayda waxaan u dardaarmi lahaa, iyagana ka dooni lahaa inay ii dardaarmaan, an ittaquu Allah, inay Ilaahay ka cabsadaan oo mas-uuliyadda ay u sacyiyeen ama loo doortay ee loogu doortay ummatal Muxamedka inay ugu wixii ugu qiimaha badnaa bacda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, oy salaaduna mar tawxiidba tahay oy tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inay maaragtay ummadda u hagaajiyaan oo Ilaahay uga baqaan ayaan u dardaarmi lahaa. Waxay iyaguba ii dardaarmi lahaayeen baan aniguna u dardaarmahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wajazaaka Allahu khayran.
Waayahay, adigana waa mahadsan tahay. Sidaasoo kaleeto waxaa jira taladaas aad bixisoo kaleeto culimo bixiya oo masaajidyada maamula oo imaamyadaas ay hoos tagaana jira. Saasoo kale marka waxaa jira cilmiguna wuxuu u noqonayaa qofka iyo dabeecaddiisa. Marka imaamyadaas intooda badan in Ilaahay u naxariista mooye, waxaa lagu arkaa qabweynan, isla weynan iyo qofkii inuu ka weynaado bulshadii uu imaamku u ahaa ama culimadii markaa ku dhex jirta uu tujinayey ama culimada uu hoos tago inuu iskala weynaado oo hadaladooda uu yaso. Marka ayadana maxaad dhihi lahayd? Maxaase keeni kara inuu qofka saas isula qab weynaado imaamyada qaar ayakoo diintii xambaarsan?
Taa aad sheegaysa hadda waaba musiibo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan dhahaynaa. Ilaahay qur-aankiisii iyo kalaamkiisii qof yaqaana uu Nabiyullaahi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan dadka qur-aanka yaqaana dadkana bara. Kuwuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ahlu lqur'aani ahlullaahi khaasa. Waa Ilaahay dadkiisii khaaska ahaa, Ilaahay uu qaatay oo doortay oo Ilaahay la baxay inay kalaamkiisa yaqaanaan. Inuu kibir galo musiibo ka weyn oo qof ehlu tawxiida ku dhacda waxaa weeye waa yar tahay, gaar ahaan dadka qur-aanka Ilaahay yaqaana. Maa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu.
Addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii kibirka oogama tago ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa darajadiisa. Qof muslima oo Ilaahay rumaysan oo Nabiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam oo inuu kibir galo waxa weeye waa musiiba maa bacdahaa musiiba, waa meesha oo waxyaalaha aad u xun weeye. Waxaa kaloo daliil u tahay, waxaa weeye culimmada muslimiinta waxay dhahaan laba qof waa daciifa shaksiya, dadka qofka dadka xanta iyo dadka qofka iskibriye kibirku galo, waxaa weeye shaksiyadoodaa hoosaysaa la yidhahdaa. Saa darteed bay marka wax badan u mudanayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min alkibri. Qofka ay mithqaala darra wax la ego isla weyni ah ay ku jirto oo waxa weeye jannada waxa weeyaan ma galo. Nahyiga iyo waxa weeye nafyiga waxaa la yidhahdaa waxaa ibhaamka mutaqawil ku ah nafyiga. Waxaa weeye marka jannaba ma galaayaa la yidhi oo maba socdo xaggeeda, lama waafajinayo. Marka iskuma tegi karaan oo meel isuguma iman karaan xubbiga Ilaahay iyo xubbiga Qur-aanka iyo xubbiga nabiga iyo xubbiga Ilaahay diintiisa iyo kibir meel maba isugu tegayaanba. Waa arrin waxaa weeye aad hadday la arkana la inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Waa musiiba maa bacdahaa musiiba. Adduunka wax ka xun qofku inuu nasiixada qaadan waayana maba jirtaba. Ummatal Maxamedka culimmadii diintana soo gaarsiisay safar bay isu geli jireen inuu walaalkii u naseexeeyo. Safar bay u geli jireen inuu Sheekh hebel ama muxuuaha qof uu khayr ku tumhayo intuu u tago u safro uu yidhaahda iwacdi oo iwaani. Oo ma aragtay, Cali ibn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray radia Allahu canhu: waktigayga waxaan u qeybiyey xilli aan Ilaahay caabudo, xilli aan ilmahayga risqigooda raadiyo, iyo xilli aan u tago walaalahayga ceebtayda ii sheegi oo iga qabanhaya waxa aan ku xumahay, inaan iyagaa ii jeedee waxaan ku khaldanhaya, waxaan ku xumahay iga qabanaya. Qofku marka muslimku hadduu ogolaan waayo in la qabto oo u nuglaan waayo muxuu ahaa wacdiga iyo waanada. Cumar ibn Alkhadaab halhays waxa uu ahaan jirtay: laa khayra fiina maa lam naqulha walaa khayra fiina maa lam naqbalha. Inaan Ilaahay cabsiga iyo taqwada is-amri weyno waxaa weeye khayr inaguma jiro, haddaan kala qaadan weynana khayr inaguma jiro. Qur-aankuna sifo xun buu ku tilmaamay qof muslim oo intii la waaniyo meel kale la aadayo oo maaragtay waidaa qiila lahu ittaqila akhadatu cizatu, uu kibir galo. Muxuu annaga noo sheegayaa? Isagaaba kana, isagaaba kana, isagaa kana. Waxaa weeye arrimahaasoo dhan waxaa weeye waa arrimo xun. Ilaahay baan magan uga nahay a'immadanada iyo dadka na tujinayana, Ilaahay baan magan uga nahay inay sifadaasoo kale ay qalbigooda gasho. Waxaa weeye bini aadamkuna waa un bini aadam oo wax way ka khaldami karaan, laakiin Ilaahay baan uga magan naftanadana uga magangelaynaa. A'imada muslimiinta ee na tujiyan hayana inuu waxaas galo iyagana Ilaahay baan magan oga gelinaynaa. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan kusoo gabagabaynayno, imaamyadii ama dadka qur-aanka bartay maalmihii u dambeeyey waxay xoogga saarayeen, isugu faanayeen ama u tartamayeen dhanka qiraa'aadka. Nin 5 ku carara, nin 10 ku carara, nin 7 ku carara, nin walba meeshii la gashay ayuu la gaarayay. Marka maxaa tala siileed guud ahaan? Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Talo waxaan bixinayaa meel walboo la joogo Ilahay inaan kaga cabsano. Ittaqi illah xaytuma kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. A'imadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo quraadeenna kulligood inay qiraa'aadka 10-ka a bartaan way ku ammaanan yihiin, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karansiiyey baa mahadle. Ee qiraa'aadka oo dhan ha la barto oo waxaa weeye ha lagu tartamo oo ha lagu maaragtay dadaalo oo muxuu ahaa cid kasta oo qayb ka ana waxaa weeye waan ishaadaynaynaa waana u ducaynaynaa in dadku ay qiraa'aadka maaragtay bartaan oo lagu riixo. Waan ugu ducaynaynaa. Annaga khayrka kaanan gaari karin qofkii gaadhaan ugu ducaynaynaa Ilaahayga karansiiyey asagana inuu Ilahay ku xifdiyo. Arrimaha hadda ninka aadka ugu ordahayay ee maaragtay ugu istaagay Ilaahay ummatal Maxamedkan maaragtay baraarujintan iyo saxwadan Qur-aanka waa reer Cali Suufi, waa Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh, iyo culimo badan oo Soomaaliyeed oo kaleeto oo aan la arkaynin, kuwa la arkayay iyo kuwa aan la arkayninna weligeedna muslimiinta way soo jirtay. Rag waxaa weeye malaayiin xadiid xifdisan oo aan la aqoonin, kuwa maaragtay Ilaahay baa maaragtay marka wax wada qaybiya. Kadibna waxaa weeye xaafadaheenan hadda Isli oo kale dadka maaragtay aadka ugu taagan ee barnaamijka waxa weeyaan ku bixinhaya muxuu ahaa dhaqaale iyo waqtiba, Cabdirasaaq Jiir baa ka mid a. Culimadeenna kaleeto oo maaragtay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo muxuu ahaa tiimkiisa iyaguna intaad aragtay tafsiirkii Qur-aanka iyo ishaadaynaya maaragtay iyaguna qayb ka noqon haya munaasabaadkii oo dadkii ku boorinaya, iyagana waa ku jiraan.
Laakiin ninka aan sida khaaska aan ugu sii ducaynayno oo maaragtay aan leenahay jazaaka Allahu khayran, waxaad haysato Allaha kuu barakeeyo, cimrigaaga iyo cibaadadaada iyo camalkaaga iyo ilmahaaga iyo dhammaan Allaha kuu barakeeyo, iyo qof kasta oo u istaaga. Waxaa weeye waa Cabdirasaaq Jiir, jananka Cabdirasaaq Jiir. Ilaahay subxaana wa tacaala karansiiyey baa mahad iskale. Isaguna waa imtixaane, waxaa la rabaa inuu ku garto oo Ilaahay ku garto. Ilaahaygaa karansiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu samayn jiray waxaa ka mid ahaa oo aadka carabkiisa ugu badnayd: "Allahuma inii acuudu bika min alkawri, min alxawri bacda alkawr." Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxaan u weydiinaynaa thabaat naftiisa iyo naftanada, dhammaan mucalimiinta, imaamadeenna iyo culimadeenna. Ilaahayga maaragtay nimo meel buu dadbaa, nimo meel buu aaday, Ilaahayga nagu aadiyey maaragtay in midba intuu ka karaba muxuu ahaa diinta haba saabiq iyo waxa weeyaan ha loo kala dheeraado oo hanalooga khayr bato oo hanalaga, waanu ogollahay, waana ugu ducaynaynaa, waxaa weeyaan waana ku sharfaynaa, waa iyagoo naga maqanna waan ugu ducaynaynaa, iyagoo nala joogana waan ugu ducaynaa. Waxaa weeyaan ku xasdimayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala magan baan uga nahay inaan qof muslima oo khayr wax annagana saaraa oo ummata Maxamedka ka dhexeeya oo wada saaraa qofku Ilaahay karansiiya inuu qabto. Waxaa weeye waa ducaysan yahay. Macalimiinta Qur-aanka barashadiisa, qiraa'aadka toddobada, 10-ka, labo, saddex, qof walba intuu ka baran karo ha ka barto, laakiin waa inuu noqdo in Ilaahay uga cabsano. Qaayada kulli wax oo dhan meeshay biyuhu isugu aruurahayaan waxaa weeye inaan ridaha Ilaahay ku wada gaarno. Nin la yidhahdo Doctor Ayman ayaa maalin waxaa weeye ummaddii oo dhan buu ka oohiyey. Muxuu yidhi oo muxuu uga oohiyey? Hadal yaroo isaguna uu yidhi laakiin uu la ooyey buu yidhi. Maxay tari buu yidhi haddii innagii aabbaan ku ahay, ardaygaygii baad tahay, macallinkaygii baad ahayd, haddaynan ku wada guulaysanin ridaha Ilaahay oo ayna sabab inoogu noqonin kalaamka Ilaahay inaan ridaha Ilaahay ku wada guulaysano oo aan ku noqonno addoommo Ilaahay, waxba tari maysuu yidhi. Waxaan wada ahayn waxa Ilaahay iyo innaga inaga dhexeeya hagaajintiisa wax walba ka qiimo badan bu. Ummaddii oo dhan baa marka waa la iska wada ooyey, isagiina wuu la ooyey. Marka rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhuriyatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaynaa a'immadanada, si qalbi aan weliba ugu ducaynaynaa oonan waxba kaga doonaynin, annaga iyo ayaga iyo culimadaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa sanna waafajiyo, waxa xunna inuuna karansiiyo inaan ka fogaano, dawaamka iyo khayrka ku dhex jirkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fidno naga ilaaliyo dhammaantanno, ayaga iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo camalkoodaba inuu Ilaahay waxa xun ka ilaaliyaan ugu ducaynaynaa. Jazaaka Allahu khayran.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.